Gabar hadde waa gabar, waa 40 jir, waa 60 jir, waa 30, come on, name it, whatever, yeah. Laakiin gabadhan waa yar tahay. Bacdan way ugu jecel yihiin ragga soo ragga oo dhanba, not ragga Soomaaliyeed, any kind of man, any kind of man he wants to touch gabar yar oo ishaysato oo jirkeeda dhacdhaca dhan bacbac, right? Waa rabaan aabahood cunooyinka. They do, they do, they don't care. Gabadhan waa gabar yar, gabadhan amaa dhaawacdaa, gabadhan amaa dhibkaysataa, gabadhan amay ku habaartaa, gabadhan isheeda amay ku heshaa gabadh. But there's nothing else, ma lahan. Waa iigu jirtaa waay asagana inta aniga aan joogo la dheedi iigu jirto. Kuwa aabbahood cunooyin aha jiraan, raggoo dhan isku mid ma ahan. Kuwa waxaa jiraan aabbahood cunooyin ahoon Ilaahay ka baqaynin oo bini aadamnimada aanan fiirinaynin oo qoftaanaa isheeda kusoo gaaraysa aanan fiirinaynin baa jiraan oo nothing ah, nothing ah, oo marka hore oo badda soo tuftay. Gabadhaa maskiintaana she doesn't know. Gabadhaa maskiinta ah she doesn't know, right? And we can't judge her, okay? She wants a life. Woman markaa aragtid, naag markaa aragtid, dumar markaa aragtid, everyone wants a life. Ninka life buu rabaa, gabadha life bay rabtaa, but life oo beenbeena ma rabto. Life waxay rabtaa oo run ah oo beenaada ka hadlaynin, right? Oon run runta ay sheegaysid, right? Taasay idan rabtaa, adna saasaad rabtaa. Simple is that. But laakiin kuwo waxaa jiraan aabbahood cunooyin ah, Ilaahay aan ka baqaynin, oo waxaan waa kusoo dhibaa kaa soo gaara aanan dhehaynin, uu gabadhaan iskaga galaangalanayo oo gabadhaan been ku dhurayo, ka galaangalanayo, wuxuu doono ka samaysanayo, lacagtaas uu haysto. Lacag yar hadday ugu badato, wallaahi baddaa soo tuftay, Yurubaa soo tuftay, hadday ugu badato maybe he has maybe 500 or 1000, 1K or 2K, maybe 2K or 3K, just say 3K or maybe 5K. 5K maxay sheegaya maanta? It's nothing, 5K. Maybe 5K gaas maanta gabadhaas aaday ula weyntahay 100K or maybe, I mean, not 100K, like $100, 100 USA or 100 something, yeah, way ku weyntahay. So life is there, then trust is there. Who is trusting this man? Gabar yar, gabar yar oo ishaysata oo nolol raadinaysa. Zuma, can you turn off the heater? It's too hot. Ozzy, can you turn off the heater? Right? Okay, give me a glass of water. I'm already thirsty. I think I talked too much.
Yeah.
Thanks.
It's hot. It's hot.
I don't want that one. I know fresh water. وعليكم السلام، وعليكم السلام. So gabadhan waa gabar iska daacada, waa gabar nolol raadinaysa, waa gabar nolol raadinaysa oo daacad ah. Dumarka horta waa iska jijilacsan yihiin, Ilaahay baa saa u abuuray, right? Waa gabar iska daacad ah, waa gabar iska daacad oo leh noloshaana nolosha aan raadinayo waaye. Alla ile way iigu jirtaa, alla ile waa duceysanahay, ama hooyaday iisoo duceysay ama aabahay iisoo duceeyey, alxamdulilah, waa iigu jirtaa. Xabadkan waa kanaa, waa xabad, waa xabad markuu ayada uu la hadlayo uu dhalaalinayo. Rag saas ahaa jiraan, laakiin meel ma jirto hadalkiisa, hadalkiisa meel ma jiro. And you never know, ma kasaysid adi, ma kasaysid, you never know, ma kasaysid, it's not your fault, right? Gabadhaas sidii ay ku boodboodaysaa, ay ku boodboodaysaa, jac, uuray ku yeelanay, right? Uuray ku yeelanay. Because why? You guys already waxaa waaye waa isqabtiin already, waa istaabateen already, of course uur waa imaana. Uuray ku yeelanay gabadhii. Gabadhii markay uur ku yeelato, xabadkan diyaaraddiisa markuu soo fuulo, aniga hadda nadartii waxaan ku hayaa nin intuu diyaaraddaas gabadhaas sagootisay, right? Gabadhaas sagootisay, garoonka geysay oo tiri maca salaama, oo waday ninkii maca salaamo tiri, waa waqtigu isaga baxaya, waryaa anaa kusoo dhuufsanaya ama anaa wax ku dhahay ama anaa wax kuu sameynaya ama anaa wax kuu qabanaya lagu dhahay koleyto, right? Anyway, garoonka intuusa dhaafin, diyaaradda uusa fuulin, oo gabadhina, right, jidka kusoo jirto, soo macasalaamayso, soo noqonayso oo soo noqonayso hoteelkii iyada ay deganeyd, ay gabadha iyada ay la deganeyd, gabadhii iyada ay la deganeyd oo guriga ka karaysteen Nairobi hadda waa aragteen, dadku guryay kala karaystaan. Dad baa guri weyn karaysanaya, qololay kareynayaan, right? U soo socoto buu soo wacay: "Haley, haa, ii waran abaay. Dee ani adiga waa noo kala dhammaatay, xerigaaga waa kuu soo dirayaa, waa kaasaa walaal macaan." Maxaa dhacay? No, that's it abaay. Waa nah, that all what he wanted, that all what he wanted. Ma aragtay walaal, waa baxay, mac salaamo, cafiya masaamaxa kuwa. Gabadhii guri ku jirtay oo gabadhii iyadoo oynaysa, gabadhii u imaatay: "War haadhee, war maxaa kugu dhace? Maxaa ninkii, maxaa gabadhii, waay waaya, maxaa dhacay? Waay gabadha?" "Walaalay, haddaa rabtid iska buray ama haddaa rabtid saa rabtid yeel." Gabadhii uuray leedahay. Irsaaqada Ilaahay way badan tahay ilaaye, irsaaqada Ilaahay way badan tahay. Qof qof irsaaq lagu xiray male mo. Irsaaqada Ilaahay waa badan tahay. Ya xaqdarrada iyo khayaanadan Ilaahay wuu u jeedaa, you know that, right? Gabadhaas inay gabadhaas lasii deganaato oo gabadhii inta isku xishootay tiraa: "Walaale macaan, qolkan waa karaysanayaaye, okay, lounge roomka iska deg intaa meel ka helaysid." Gabadhii meeshaasay shaqo ka heshay. Ma shaqo ma ka helina, kolley meel seexato gabadhaasaa siisay. And then gabadhii uuray leedahay. Ninkii Maraykan ka imaadoo gabadhii meesha uga tegay, uuray leedahay. Dad daris ah waxay ilmo u haysaa oo meel shaqo ka heshay. Ka waran, ciil soo maahan? Dad daris ah bay waxay ka heshay shaqaalo oo ma aragta shaqo ka heshay. Shaqadaasay aadaa. Dadki dariskaa sometimes waxay dhahaa: "Iska seexo, aniga markhaati ka eh, iska seexo, inta iska seexo abaa, irsaaqda Ilahay waa badanta. Adi inta haddii lagaa buusgaray, intuu Ilaahay kaaga hiilinaa." Marka aniga waxaan dhihi lahaa, guurka laguma fududaado, okay? Gabadha iyadaa xaamilo shaqaynaysa, ka waran? Xaamilo oo shalay hami weyn la geliyey, farxad weyn la haysatay, oo dhahday: "Oh my God, alxamdulilah," oo saas loogu soo jawaabay, ka waran? Oo haddana uur leh oo dad shaqaalo wax, ka waran iyadoo uur leh? Qofka markuu uur leeyahay waa aragteen, there's a lot of sickness, a lot of tiredness, a lot, waxyaalo badanaa iska jiraan. Yaa asxaabi, gabadhaas ka warrama, ninkaasaa yeelayna ka warrama. So that's not good anyway. Ragga Soomaaliyeed, that's not good. Waxa waxsaan yeelayna waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Waxasaan la yeelayna waa gabar Soomaaliyeed. Simple is that. Waxasaan la yeelayo oo beenta loo sheegayo, caloosha loo buuxinayo oo loogu dhaqaaqayo laana xerigaaga waa ku siiyey, waa gabar Soomaaliyeed. Ninka saan wax yeelayna waa nin Soomaaliyeed oon Ilaahay ka baqaynin. So gabar yahay, midaan waxaan leeyahay, nolosha horta adaa iskale. Don't go too fast, too fast ha noqonin. Irsaaqada Ilaahay waa badan tahay, okay? Wadamadan Yurub dadku waxay ku hayaan malahan badankood, right?